Soo buuxdhaafinta hoolka Crown Hotel ee bandhig faneedkani ay kaga soo qayb galayeen haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba shacbiyadda taageerta Cawaale Aadan ayaa markii ay ku guda jireen bandhig faneedkiisa waxaa u dhacan isaga iyo fanaaniintii kala soo qayb galay sida tan. Fanaanka ayaa ka mid ah fanaaniinta aan marnaba laga xiiso goynin heesihiisa kala duwan iyo bandhig faneedyadiisa uu ku qabanaya guud ahaanba caalamka. Taageeraha iyo shacbiyadda fanaanka Cawaale Aadan Diheeye ayaa guud ahaanba si toosa uga dhex muuqata geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba meel kastoo ay Soomaali degto. Bandhig faneedkiisan ayaa noqonaya bandhig faneedkii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ah ee si toosa loogu heeso bartamaha hoolka Crown Hotel, isagoo codkiisa waqti xaadirkaasi shacabka kaga qabtiraya.
Haddii wadho kale lasoo tubo oo iyada tuuro, mid kale taabo, tukala soo xulo, tidhaahdaa miyaan ka tagaa, niyadda ka tira, miyaan 10 ruux tiri igu dhigaa?
Cawaale Aadan oo ku guda jira bandhig faneedkiisa iyo sidii uu qancin lahaa bulshadiisa ayaa taageerayaashiisu hal mar ku wada dhawaaqeen magaciisa, isagoo oo ay isbedeshay samaxadda guud ahaanba bandhig faneedku. Bandhig faneedkani ayaa waxaa kala soo qaybgelaya fanaaniinta kale ah Khadra Cabdisilimo, Yurub Geeyo iyo sidoo kale Cabdijibaar Alkhaliiji, iyagoo iyaguna wacdarahooda dhankiisa kala giijinayay alfanaan Cawaale Aadan iyo sidoo kale Cabdikarin Yare. Cawaale Aadan ayaa sidoo kalena bandhig faneedkan waxa uu kaga qayb qaadanayay heesihii hore ee loogu jeclaa ay waqti xaadirkana bulshadu aada u tabiyeen, isagoo la odhan kara Cawaale waa nooleeyaha fanka Soomaaliyeed.
Taswiirteeda toddoba ku tamaa.
Asmaa Maxamed Abakor, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.